Okay, soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Ibraahim Aadam. Muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan oga hadalno ama aan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo another five new words. Another five new words ayaa waxaan rabaa inaan muuqaalkan mar kaleeto idinkugu soo gudbiyo. Run ahaantii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin taageeradiina iyo maaragtay inaad kor u qaadeen channelka. Waxaan idinka codsanayaa haddii weli maaragtay channelka aadan subscribe dhihin inaad subscribe dhahdo ama ugu yaraan hal qof oo asxaabtaada ka mid ah aad la wadaagto. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Okay, ereygeena ugu horeeya oo aan doonayno maanta inaan baranno wuxuu noqon doonaa refuse. Refuse, to say no to something, yacni in aad wax dhahdo maya, inaad refuse garayso, inaad wax iska diido. And hebel, he refused to do these things. Muhammad or Abdi refused to do this job. Haddii aan example caadiya soo qaato, wuxuu noqon doonaa he refused to join the group project. He refused to join the group project. Wuxuu diiday ama iska diiday inuu tiimka, mashruuca tiimka ay sameynayaan uu ku soo biiro. He refused to join the group project, yani wuxuu iska diiday ama deny way noqon kartaa, diidma. Okay, denied, he denied way noqon kartaa, and laakiin as advance you can use refused. Okay, haddii aan example labaad soo qaato, waxay noqon kartaa she refused the offer politely, yacni si edab leh ayay u refuse garaysay, si edab leh ayay iskaga diiday offerka ama in ama dalabka aan u bandhignay. Yani offer waxa waaye dalab, okay? Yani inaad qof wax ka dalbato inuu yani wax sameeyo kale, inaad u bandhigto wax, yani so that will be offer. So waxay refuse garaysay ama iska diiday inay aqbasho dalabkii aan u bandhignay. Ereygeena labaad oo aan maanta baran doonno wuxuu noqon doonaa depend. Depend badankiina waxaa laga yaabaa inaad taqaaniin, laakiin haddana waan baran doonaa.
To rely on someone or something.
Inaad macnaha aad qof ku xirnaato ama shay aad ku xirnaato, in shay uu shay kale ku xirnaado. Yacni shaygani ama eventigan ma dhici karto qofkan la'aantiisa, ama eventigan, event waxaan ka wadaa yacni xaflad oo kale ama meeting oo kale, kulan oo kale, ma dhici karo shakhsigan la'aantiisa ama shaygan oon meesha oolin la'aantiisa eventigan ma dhici karto. Haddii aan example soo qaadano, you can depend on your family for support. You can depend on your family for support, yacni familkaaga ayaad support ama support marka waxa weeyaan help ama caawimaad. Caawimaad ayaad ooga xirnaan kartaa familkaaga, caawimaad ayaa ooga xirnaan kartaa, yacni inay ku caawiyaan oo kale, inay wax kugu caawiyaan oo kale. Depend, haddii aad depend ku tahay. So ereyga kasoo horjeedana waan qaadan doonaa. Haddii aan example labaad soo qaato, wuxuu noqon doonaa the success of the plan depends on the weather. The success of the plan depends on the weather, yacni qorshaheena ama plankeena inuu guulaysto waxay ku xiran tahay, depend, waxay ku xiran tahay weatherka siduu noqon doono. Kulan baan rabnaa inaan sameyno, yani roobab waaweyn baa da'ay oo kale, for example. So weatherka hadduu isbedelo ama dhaxan zaa'ida jirto ama roobab ay da'ayaan tiro badan, yani ma jiri doonto, plankeena ma shaqayn doono. Sidaas camal weeyaan. Okay, haddii aan u gudubno ereygeena saddexaad oo aan doonayno maanta inaan baranno, waa kasoo horjeedka depend, waa independent. Independent, to do something without needing help. To do something without needing help. To do something without needing help, yacni in aad samaysan karto ama aad samayn karto shay adigoonan wax caawimaada u baahanin ama waxba aadan ku xirnayn. Haddii aan example soo qaato, wuxuu noqon doonaa she is very independent and likes to do things on her own. Yacni gabadhani waa gabar aad u madax bannaan, waxayna jeceshahay in ayada ay samaysato waxyaalaheeda. Yani she likes to do things on her own, yani waxay rabtay inay samayso, ayada ayaa nafsadeeda u samaysato, cidna oogama baahno caawimaada. Haddii aan tusaale kale soo qaato, learning to be independent is an important life skill. Waa muhiim, yani midan waa wax ku dhiirigelinaya adiga. Waxay leedahay in aad baratid qaabka independent, sida xor loo ahaado, inaadan cidna ku xirnaanin ama caawimaad aadan u baahnaanin, waa is an important life skill.
Yacni waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah, waa xirfad nololeyd aad iyo aad muhiim u ah, important life skill, inaad noqotid ama aad baratid independent. Aad ayay ii dhiirigelisay jumladani ama examplekani aad ayuu ii dhiirigelinaya aniga Ibraahimka ahaan. Okay, haddii aan u gudubno ereygeena afaraad oo aan maanta baran doonno waa arrange. Arrange, to organize or plan something, yacni inaad isku aadiso, inaad waxyaalo qorshayso, inaad qorshayso ama isku yani arrange. Yani waa isticmaala hadda waxaan soo waday inaan dhaho to arrange something, yani inaad plan ama wax ashyaa aad isku aadiso horey aad u haysatay oo kale. So haddii aan example soo qaato ama tusaale, waxay noqon kartaa: "He arranged the chairs before the meeting." Wuxuu isku arrange gareeyey ama isku toosiyey ama totoosiyey kuraasta kulanka ka hor ama shirka ka hor, meetingka ka hor. Yani meeting is waxa weeyaan shir oo kale ama kulan ayaa waxaa la yidhahdaa meeting. So everybody knows that, I think. So tusaale labaad haddii aan soo qaato: "Can you arrange a call with the manager? Can you arrange a call with the manager?" Waxaad imaatay xafiis, xafiiska managerka ma joogo. So qofkii secretaryga u ahaa ama qofkii ka hoos shaqaynayay ayaa waxaa tidhi, "Ma ii arrange garayn kartaa? Ma ii qorsheyn kartaa? Ma iigu qorsheyn kartaa call aan la yeesho managerka oo kale?" Okay, ereygeena shanaad oo aan baran doonno maanta wuxuu noqon doonaa warn. Warn, to tell someone about a danger or problem. To tell someone about a danger or problem, inaad qof u sheegto, u sii sheegto khatar kusoo socoto ama problem kusoo socdo. Waa digniin, digniin weeyaan. Yani warn waa digniin, inaad qof u digto. Okay, haddii aan example ama tusaale soo qaato, wuxuu noqon doonaa: "The teacher warned the students not to be late." Macalinka wuxuu oga digay ama u digay ardayda inay soo daahaan. Wuxuu oga digay in ay soo daahaan. In ay soo daahaan ardayda ayuu macalinka uga digay. Okay, haddii aan soo qaato example labaad: "They warned us about heavy rain." Yani waxay nooga digeen in ay di'i karaan roobab culus ama roobab mahiigaan oo kale. They warned us about heavy rain. Waxay nooga digeen in ay di'i karaan roobab aad iyo aad u culus oo kaleeto. Okay, shanta erey oo aan maanta qaadanay, midka ugu horeeyo haddii aan soo kormaro waa refuse. Refuse, refuse macnaheedu waxa weeyaan in aad wax diido, waa maya. It's like, "No, I refuse to do this." Okay, depend, ku xirnaansho, inaad wax ku xirnaato, inaad wax, yani inaadan madax banaaneen, in aadan u madax banaaneen inaad waxa rabta samayn kartid oo kale, oo aad qof ku xiran tahay ama shay aad ku xiran tahay. Independent, independent, independent waa madax banaani. Yani national independence waad maqashaan inta badan, waa maalinka madax banaanida ee qaranka oo kale. Independent waa madax banaani, inaadan waxba ku xirnayn, inaad keligaa go'aan qaadan karto, inaad waxa rabta samayn karto, waa independent. Arrange, arrange waa isku aadin, inaad isku aadin kartid ama organize, inaad wax maaragtay qorsheynayso. Yani wax markaad qorsheynayso ama isku aadinayso, waraaqadoo kale aad ku totoosinaysid, yani arrange marka waxaa weeyaan inaad wax isku aadiso. Ereyga shanaad waa warn. Warn waxa weeyaan digniin, inaad qof wax uga digto. Shantaasi erey ayaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad qoran doontaan oo maaragtay aad sii dabageli doontaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad kusoo birto oo subscribe dhahdo. Ku raaxayso noloshaada. Asalaamu calaykum.